Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal 2 maalmood qaatay oo ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan togga lagu magacaabo Laashimo oo hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khasaaraha dagaalka labada maalmood qaatay uu sababay ee dadka dhinacyada dagaalamaya iyo bulshada halkaasi deganayd soo gaaray, iyo si guud xaaladda hadda sida ay tahay. Inta tobantan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa warayso aynu la yeelanay mid ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag oo si guud uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka Carmale iyo sidoo kale toggii lagu dagaalamay ee Laashimo, isagoona sidoo kale baaq u diray dhinacyada walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Wahagaaga sidaad la socotaanba, deegaanka Carmala, gaar ahaan togga lagu magacaabo Laashimo oo hoos yimaada Carmala, waxaa ka dhacay dagaal 2 maalmood qaatay oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhimashada ah ee dagaalkaasi uu sababay ayaa lagu qiyaasay inay kor u dhaafayso 35 qof oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo dadka shacabka ah ee deganaa aagaga uu dagaalka ka socday. Dagaalka ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad badan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 20 qof oo markaasi isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo iyagu markaasi ka agdhowaa goobaha lagu dagaalamayay. Inta markaasi dagaalka uu socday, waxaa dhinaca kale jiray dadaallo ay wadeen waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag oo iyagu markaasi ku dadaalayay in si guud xiisada loo dejiyo, laakiin waxaa jira khasaare soo gaaray dhinacyadii ku baxay dejinta iyo sidoo kale inay kala dhex galaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale guddoomiyihii deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo waramayaa in laftirkiisa uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday dagaalka halkaasi ka socda, maadaama uu ahaa shakhsiyaad erga ahaan ugu baxay toga Laashimo oo dagaalka uu ka socday si ay dhinacyada u kala dhex galaan. Waxaa soo baxaya in hadda si guud xaaladdu ay degan tahay, dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayna weli markaasi ay hor fadhiyaan, laakiin uusan jirin waqti xaadirkan wax dagaal ah oo soconaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidanba. Laakiin dadka deegaanka oo la xiriiray Kaalmooy Media islamarkaana uga warbixiyey xaaladdu waxay sheegeen in xaaladda si guud hadda ay degan tahay, goobihii markii hore ay kala joogeen dhinacyadana weli ay ku kala sugan yihiin. Waxaana ay sheegeen in ay gaareen toga Laashimo odayaal iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwaasoo doonaya inay dejiyaan si guud xaaladda halkaasi ka jirta ee colaadeed, dhinacyadana markaasi u kala dabqaadaya. Labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa sida xogaha ay tilmaamayaan waxay yihiin laba beelood oo kasoo wada jeeda beesha Warsangeli, waxaana dagaalkooda uu ka bilowday dhul daaqsimeed, sida uu inoo xaqiijiyey Caaqil Xuseen oo aynu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isaga oo ku sugan gobolka Sanaag, islamarkaana sheegay inuu ka mid yahay dhowaan erga halkaasi u bixi doonta. Dagaalka oo ka bilowday dhul daaqsimeed ayaa sababay khasaare baaxad leh oo aan la qiyaasi karin, iyada oo dhimashadu markaasi dad badan ay tilmaamayaan inay ka badan karto ilaa iyo 35 qof, welina ay markaasi jiraan dad dagaalka ku dhintay oo markaasi lagu hayo toga Laashimo oo dagaalka uu ka dhacay, iyo qaar kale oo la geeyey magaalooyinka Badhan, Ceerigaabo, Laasqoray iyo sidoo kale Xingalool. Gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka taagneed xiisad iyo xasrad dagaal ayaa waqti xaadirkan waxa uu u muuqdaa in uu sababay dagaalkii ugu dambeeyey dhimashadii ugu badnayd ee dagaala markaasi ka dhaca gobolka Sanaag dhowaanahan laga diiwaangeliyo, gaar ahaan dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo gobolka Sanaag ka dhaca. Waa kii markaasi laga diiwaangeliyo sanadahan dhimashadii ugu badnayd, 35 qof oo markaasi dad shacab iyo dhinacyadii dagaalamaya isugu jira inay ku geeriyoodaan dagaal 2 maalmood oo keliya socday. Waxay ka dhigan tahay in dagaalka uu ahaa mid markaasi aan waxba la iskula harin, labada dhinac ee dagaalamayana mid kasta oo ka mid ah uu adeegsaday wixii uu awooday. Labada beelood ayaa waxaa markaasi horay u dhexmaray dagaalo kala duwan, sida uu xaqiijiyey Caaqil Xuseen oo isagu markaasi Kaalmooy Media uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaan toga Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag oo uu dagaalka ka dhacay. Waxa uuna sheegay caaqilka in horey labadan beelood uu u dhexmaray dagaal kooban, laakiin midkan uu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee labada beelood markaasi ku dhexmara gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo.
Oo xiisadda lagu dejinayo, isla markaana hadda ay gaareen togga Laashimo odayaal dhaqan iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo doonaya inay si degdeg ah dhinacyada u kala dhexgalaan, isagoona ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah dagaalka loo joojiyo, maadaama aan loo sii dulqaadan karin in dad walaalo ah ay isku layaan dhul daaqsimeed. Waxa uu yidhi: "Dhulka ma guuri doono, laakiin dadka ayaa dhammaan doono. Waa in si degdeg ah dagaalka loo joojiyaa oo shuruud la'aan ah." Caaqil Xuseen oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, Awaarow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaas arrinteeda aad baanu uga naxnay ugana xunnahay. Sidaa laga wada dheragsan yahay, dee dadka aan yarayn baa maanta meeshaa ku dhintay. Waxaanu ku hadallo oo noo toosan oo magaranaysaa ee aanu meel marin karro aanu kaga warrami karro maanta baaqaa nabadeed waxaan ahayn oo aanu oran karraa ma jiraan. Dadkaa dee halka aad arkayso waxbaa wadareedada loo dhigayay doc walba ah baa meeshaa ka dhacday. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Niyo rabadaantii labaad baa meesha dhacdo xumi ka dhacday, sidaasi lamid ah. Waxay la xiriirtay, sidaynu ka warhayno, dooxooyin la yidhaahdo Dureere iyo eeriyadeeda in dhibtaa hore ka dhacday. Maantana saanu maqalay meel roob yari ka da'ay oo la isugu soo hayaamay. Dee aa og tahay dad dibi ka dhaxayso oo Soomaalida dhaqankeedana aa og tahay baa la isugu yimi halkaas, oo dee beelihii awalna dariska ahaayo walaalaha ahaayo utubta ku dhex jirtayoo barnaamijkoodii hore oo la galayna aanu say tahay u dhammaan. Ilaahay qorshihiisana dee ay ahaatayba halkaa maantana isugu yimi. Sahan iyo daaq baana sababtaasi ahayd. Aad iyo aad baanu nooga xunnahay, aanaan raallina uga ahayn, wax loo bartayna aanay ahayn. May, Awaarow, kama harin lamana hagran. Waa ogay ilaa isimadii Nugaaleed baa yimi, ilaa isigii guud oo Warsangeli oo aa maqlaysay oo yidhi wardhuwakan dhimaha ka dhacay dhima la yaqaanay ma ahayn. Iyadoo nin dhintay baa la kala bixi waayey. Sagaal baa maalin meel ku dhintay, dhowr nin oo kalena docda kaley ka dhinteen. Waa tii la qayliyey oo isimadu yimaadeen. Ilaahay qorshihiis waxa weeye si walba oo wax loo galena arrintaasi arrin fadhiisatay ma ahayn. Maalintii isimadu isugu yimaadeen meel bay fadhiday. Intii ka dambaysana dee waxaa sababay Soomaali waa taqaanaayo, markii ama inaq helaanin ama la barwaaqoobo baa la isugu yimaadaa. Intaa dhacdadaasi dawo iyo dacal waa lagu jiray. Habeen hore meesha Dhahar la yidhaahdo rag iyo dumar shir arrintaa ku saabsan baa ka soconayay, sidii arrintaa loogu ambaqaadi lahaa oo nabad loogu dabaali lahaa. Tanoo aan dhicin tanaa marka arrintii maanta furfurtay. Awaaroo hagrasha ma jirin, qorshe Ilaahay leeyahay uunbaa soconayay, waana wax aad looga wada xun yahay. Wuxuu ugu yeelanayaa meel gebi ahaan aa og tahay afarta tuulo oo reeruhu kala degan yihiin walaalaha oo dhibta ku dhex jirtaa. Gebigeedaba haddii lama tiriyo 120 kilomitir ma gaadho. Dadkay saamaynaysaa, dunyaday saamaynaysaa, carruurtay saamaynaysaa, waayeelkay saamaynaysaa, hooyooyinkay saamaynaysaa, islaamka Ilaahay oo dariska la ah oo hareerahooda degan bay saamaynaysaa. Beelna waxtar uma leh colaad, cid ay wax u taraysaa ma jirto. Soomaaliyana waxay isku seegtay dhul iyo daaq, dadka uunbaa dhammaanaya ee dhulku meeshiisu ahaanaya, laashimo laashimahooday ahaanayaan, dureero dureeradeeday ahaanaysaa. Soomaali waxay isku dilaysaa maanta Khaatumo ku seegtayna waa dhul, dhulkuna meeshiisu ahaanaya, dadka unbaa dhammaanaya. Fariintaan u diray waxay noqonaysaa maanta nin ciil qabaa ma jiro, nin walba garabkiisii iyo gaashaankiisii baa bannaanaaday. Kan Carbala joogaana guul heli maayo oo waa sidaa u dhintay. Kan jooga ee Shimbiraale iyo Degmo Khayr joogaana waa sidaa u dhintay oo walaalkii ku waayey. Mid lagu kala guulaysanayana maaha, mid gacalnimo ka korayso maaha, mid wiil ku dhalanayo mid ku dhintaa maaha. Isin iyo odayna haddaan si lilaahi la isugu iman oo wax looga qaban oo saaka waxayna tahay qolo waliba wacdiga waa qabtaa. Waxa weeye ninkiina adeerkii dhinto, ninkii ku difaaci lahaa haddaa adigu disho, dee waxa weeye ma guulaysane, qofkii baa weyday meeshii un waa bannaan. Awaaro, waa jirtaayoo sidaan anigu meel miyiga baan ka imi, sida la ii sheegay odayaal iyo barasaabkii gobolka iyo ciidamo gobolka joogay iyo dee meel laguma dhammaadeen rag caaqibale oo lagu kalsoon yahay oo intii taalkooda wax ka qaban karaya waa tageen. Annana haddii aan laydo dee waxa weeye meesha maanta uun aas baa ka jiray, waxba ka hagran.
Waxay la tahay dee maanta waa meel walba aragtay, mass media oo dhan waxa laga sheegayo aragtay. Wacdi uma dhinna, waanana uma dhinna, dhimashana uma dhinna. Nin wax sii firdhinayaana maanta habeen inuu jiraan iyada maaha, Soomaali oo dhan baa iscunaysa. Laakiin maanta waxaan leeyahay dagaalkaasi weji kale ma leh. Isim iyo oday iyo askari maanta meeshii waa lagu dhanyahay, nuur iyo naaliyaba waa lagu dhanyahay, naftu iyaga bixin bay taagan tahay. Dadka Ilaahay wuxuu wada baa jirto, cidima baajin karto. Laakiin u malayn maayo maanta wacdi dhimi inuu jiro, anigu u malayn maayo ducay tahayba. Awaarow, arrintaas degaanada tan Warsangeli iyo inta la degta dhacdooyinka Dureere iyo Carbane iyo Dabalaha Gare iyo Shimbiraale ka cusub waa arrin horta degaanka Warsangeli iyo inta la halmaasha waa arrin ku cusub, laakiin waa wacdiyooyin oo walaalaheenna Harti dhiba ka dhexdhici jiray weeye. Dadku dhulku ma tarmo oo isma dhalo, laakiin dadka haddii la nabadeeyo waa soo noqdaan waana tarmaan. Aniga waxaa soo jeedin lahaa dagaalkaa ka dambeeya ayuu dhicin intii codkayga maqashay, intii islaama meeshaana saaka wixii wax kala garanayo, culimo iyo islaam iyo guurti iyo waxgarad waa looga baahan yahay. Dhicina maayo dagaal haddii Ilaahay. Waxaanu dirayaa wixii islaama oo arrintaa wax ka garanaya dhibtaa oo yaqaan siday u dhici jirtay. Saddexda afarta ilma Harti oo kale ama siddeed ama toddobada ilma Harti oo kale dhacdada noocaasa Warsangeli waa ku dhaamaan, waayo marar bayna dagaamadooda ka dhici jirtay. Waxa weeye in arrintaa loo gurmo oo Haylaan iyo Sanaa kaliya wax tari mayso, Soomaali iyo wixii islaamiba ay dhex galaaniin oo laga shaqeeyo oo si lilaahiyo looga shaqeeyo baan baaqaygu noqonayaa. Waxaa soo haray dadka deriska ah, dibta ninkii kordhiyey inuu dhammaado iyo inuu ciil qabo waxaan ahayn oo meesha ku hadhi ma jira. Dhibaatada hala joojiyaan leena. Waxaan kula talin lahaa walaalaheen gobolka Sool, dhibaato noocaasa ka dhacday dhexdaa isim iyo oday lays haystaa, heshiis baa laga yahay. Walaalaheen gobolka Bari dhibtaa mid ka badan baa ka dhacday, isim iyo oday dhexdaa lays haystaa. Wixii laga heshiiyo waa dhammaadaan haddii dadkeeda helaan, Ilaahayna xaggiisa ka wumiyo. Waxaan anigu oran lahaa dadka lala midka aynu ku dayano waxa aynu dhigno. Salaamu calaykum.